Waxaa sameynaysa malaan ku dhahay. Maxaan sameeyaa? Xal haddaa idhihi lahayd, xal waa keeni lahaan ku dhahay. Hadda ka horna waa ogeedaan ku dhahay, barnaamijkan kuusoo bandhigaya waxaan oo kale inay dhacaayaan, laakiin waa igu diiday. Maxaan sameeyaa? Iyadoo oynayso oo maxaan sameeyaa dhehayso aan iska soo baxay. Saaxiibkaygii xataa waa hilmaamin inuu ila joogo, jidaan iskaga soo dhacay anoo qardajax ku socda. Gabadhii kaleeto oo gabadha inta u tagtay waa baxay, ee ninkii iga soo daba dirtay, ninkaa i toosiyey. Soo baxnay meel si aan ahay iyo qalbiyadeeda wax ay tahay dhan anoo yaaban oo meel aan ka bilaabo ilmada iga socota, iska soo baxay, iska soo lugay. Saa usoo socday baranjigii masaajida kasoo horjeeda, derbigiisa iska fariistay. Mar waa ooyaa, mar waxaa waaye sicilian israadaa, bas xakameyn waayo. Ani dhan jihadaa iga luntay. Ninka odayga ahaa gabadhii aa ugu sheekeysay. Marka asina saaxiibkii la socday, gabadhii aa u sheegtay dhibka dhacay. Saaxiibkay waxa waa iga qaban waaya. Saaxiibo kaleeto marka ninkan saaxiibo kaleeto baranjigii joogay qaraabanahay oo iga sii dhow, wuxuu dhahay, ninka waa loo yaabaa, caadi maa, maskaxdiisa iyaysan isdardarine, hortaa ninkan u taga, maskaxda u dejiye, la hadla. Waa ii imaadeen oo ay hoga tusaaleeyeen, warsaan waa, warsaan waa, adduunya waa waxaan qof dhintaa laga samra, asaan waa samri wayne, iska baxa. Ayagaa baranji waxay soo xireen, waa i wadeen, xaafaddaa lii geeyey. Subax iskool ma aadin. Hooyaday wiilka maxaa ku dhacay leedahay? Maya, waa ayagana way ka qarinayaan. Maya, waa xoogaa waa caajisan yahay, iska dhaaf. Raashin wax walba ii keenay, ma cunuyo. Ani dhan anoo marka horeba haata ah dadka ii yaqaana hore i yaqaanaya waa sii qorqormay. Iskuulkii maqana joogaan ka noqday. Ninkii mas-uulka ahaa oo kaabagalaaska ahaa oo akhyaarnimada wax loogu dhiibay ma ihi. Ani dhan saameyn ugu yeelatay. Kaaga darane, habeenka markaa imaada, sariirtii go-i ay keenteen waa ii yaalaa, waan ku jiifan jiray, sawirkan waa yaalaa. Markaa imaada haddana qac kale meesha iiga bilaabatay. Waxaa sameyn garan waaya. Sawiradeedii ma jeexi karo oo gacanta lagu jeexaye, saa inta lagu dhaho ma igu yaalaanbo. Haddii aan arkana meeshaan ku laabanaa. Go- horta waxaa waaye midaa iga qaado mid saaxiibkay. Waxaan dhanayo, sawiradan ihaay, igana ilaali, xataa igana ilaali inaan arko intuu qalbigayga degayo, iga ilaali, waayo haddaan arko meeshaan u laabanaa, haddana maskaxdeeda waa jireynaysaa, haddana jacaylkii iyo dareenkii aan ku laabanaa. Sida iyadoo ahayd maalin maalmaha ka mid a, Bakaaraha anuu socdo aan waxaan arkay qof iyada u eg. Wallaahi bilaahi taala, wejigeeda markaan arkay ma hubsane, hal mar aan halkaas gow ka yeertay. Markaasaa hawada ka baxay, qof aragtida lumiya camal. Daqiiqadaan taagnaa, miirkii waa soo laabtay. Iyadii miya ma u eg tahay? Ma aqaan, waa ka socday. Cadow waa jira, jecel walba cadow uu leeyahay. Xuna haddana igu sii dhacayso waa cadow. Waxaa waa adoo dhibane ah oo tooriga kugu jirto, qofkuu sii gelgeliya, qofka sii xun malaha. Dad oo marka horeetaba oo asxaab aan bixigta iyada lahaa oo marka horeetana i jeclayn aniga, aadna iiga soo horjeeday, gabadhan jecelka ii qabtay, jecelkan u qabay dhibaato u arkaayo, arrin xun igu sii sameeyey. Gabadhii horta waxaa dhacday bilooyin lama guursanin. Intaas aniga waa jooga. Maxaan u joogaa? Iskuulkiina wuu ii dhamaaday, dugsiga sare. Markaas oo dhibka ugu dhacayo bilooyinaa ka harsanaa. Imtixaanka natiijada xataa sidaan filayay iima noqonin, waayo qof qalbigiisa saameyn lagu yeesho, dhibaato ku dhacda ahaa.
Oonan iskuulka
Haa, iskuulkana waa tegayay, laakiin maskaxdeyda waxada inay kugu socdaan cashirada ay ku gelayaan la rabaa, moogtaada. Haddaana dhicin, Ilaahay maadiisay ahayd, waa midda Ilaah ugu mahadiyo. Marka waxaa dhacday gabadhii lama guursanin oo lama aqalgeynin. Intaas waa Joogaanay waxaan isleeyahay ku duceysanaa, Ilaahu adaa awood leh, ninkan malakamida u imaan karo, xabad u iftaamaya isaga dhacdo. Wallahi waxaan ku fikiraa haddii aan mooryaan ahaan lahaa maalintaas oo qori wato. Waxaa waaya dadka mooryaanta qaarkood oo dilka waa la fudida, ma ogtahay, qofuu jecel yahay haddii laga sii guursado waaba dili lahaaba. Laakiin mooryaanna ma ahayn, qorina weligay ma qaadan, mana ridin, shaqana kuma lahayn. Laakiin waxaan ku duceysan jiray, Ilaahu sabab leh Aa ku heli karto keen, haba dhinta dooraba ninkaan.
qoftaas oo ku heli karto.
Waayo iyadii ay hor muuqato waxaa kusoo dhacay ereyadii ahaa: nina aad ahayn maan guursanaa, nina aad ahayn maa ilmuu dhalaa, nina aad ahayn maa inta canjeero u duba horkeena. Laa ilaaha illa Allah. Saaribna waa ahayd, laakiin ma noqonin. Saasi ugu jirto ugu jirto dhowr bilood waxaa dhacday, anigana waxaa waaye qorshihii oo iskuulka hadduu ii dhammaado waa iga fashilmay, oo ahaa guurso, Bakaaraha gal, baatib wareejiniyo. Waagaasan waxaa waay ninka dhalinyarada lacag uu ku shaqaysto makuu guursan jirin, waalidka u guurinayo. Waxay ahayd 2005-tii ahayd, waalidka u guurinayo. Kadib alyoomkaada isdibir saaxib, saa u xariiftami karto u xariiftan. Qorshihii saasuu ahaa, laakiin sidii aan rabay qorshaygii uma dhicin. Dhibaatadan kalaa dhacday. Waxaa dhacday, waa iska sugo, waa iska sugo, waa iska sugo, waa iska sugo. Ninkan asoona xabadda taabanin oo la aqalgelin, Ilaahay faraj kale ku furo. Waxbarasha jaamacad waa diiday, shaqadii saagsaagaan ku noqday, baranjiga waa iga xirmay. Ani dhan meel oo sagxaddaan istaagno, baranjiga ma xirmina, wuu suuq xumeeyey, waayo shaqadii iyo gebgabaa noqday. Waxaa dhacday markii dambe gabadhii in sheekada isku dhamaad laga dhigay gaartay, la aqalgeeyo. Hab la aqalgeeyo, waxa kale lagu sameynaya iga sii daran, dhibba migu haystaasi. Quustii ugu dambeysaan quusanaya waayo. Laakiin waxaa la sameeyey xaasimnimadii iyo hagarta ay sameynayeen. Xaafadda gabadha laga soo guursanaya, meesha aniga baranjiga aan ku leeyahay iyo xaafadda loo gelbinaya shaqa masquulaha. Tusaale, hadda lambar 4 aan joognaa, gabadha waxaa laga soo gelbinaya warshada caanaha oo kale, waxaana loo gelbin rabaa oo in la geeyo ay tahay baar waxoo kaleeto amba isgoyska Bakaaraha. Haddii inta lasoo marsiiya kawar edabdaramo.
Waa arag waay.
Ayadoo baabuurtii oo lasoo buuxiyey, ana markii waa lii sheegay, waa quustay. Maanta gabadhii hooshii la gabagabeyna, la aqalgeyna, waa iska quustay. Baranjigeygan oo iska hor fadhiyo, laa ilaaha, baabuur safan aa lasoo hormarsiiyey. Iskaabulo irdaha ku ooy, waa wiil fiyoor, waa gabar fiyoor alooya, gacalow ilbaab ku ooy horteeda lasoo marsiiyey.
Ku yaqaana ku jira ilana.
Ku yaqaano dulmi ka waday. Baabuurta waa la kiraysanaa, moogta meeshaasna marsiyaa le. Xaasinimo ah baranjigii loosoo hormarsiino si aniga qalbiga liiga gubo. Wax aan ka sameyna ma aqaan, wax aan ka sameeyey dhib aan u geystay dadka saas ugu sameynaya. Iyada shaqa ma kulaha, waa dadka madax bannaan. Adiga gabadha arooska baabuurkan galley le, meel la maraa iyo meel la marsiinaya ma oga, ma ogtahay. Iska aburo ildaha ku ooy. Taasa ay sii xanuun badneed oo qof walba dadka xaafada warnimo maxaa waaye arooskan muxuu ah. Ani dhan haddana cudurka dib haddana ugu sii bilaabay. Sabarkii waa issabarsiinaye, xanuunka haddana oo gantaalada mintidii ugu jirtay ee lagu sii juqaya, xanuun ugu sii noqotay. Fiiri, Ilaah iska bari, Ilaah qalbigii qabooji. Dadaa waxay ku leeyihiin, niyow tan ma lagu qaxay, ma lagu guuray? Haa, tu kale niyow naaga ku rabaa buuxaanaya. Maalin walbana gabdhaha iskay soo wacayo oo xiriir iyo sheeke wax iska kee raba, kuwa iskoolka la dhigto, waxaasoo dhan. Laakiin indhahayga ma ujeedaa, ma muuqdaan. Aniga waxaan bini aadamka hal qalbi le markii la mararka qaarkood xaqiiqo waaye, waayo waxaan kaleeto quruxdooda iyo ima muuqdaan. Aniga qalbigayga halkaas meel oo u go'ay, u dhibtooday. Naa kale waxaan u sheegay ma aqaanba, maxaan u sheegay? War tii aad jecleed oo wax walba u sheegayso wanaag ma weysaa, xay murug kuu gelay dadka. No waxbarashana waa diiday oo jaamacad ma dhiganayan ku waalidkay. Waxaa ii soo baxday markii la guursaday bil kadib amba gudaheed Intii isku diyaarinayo inaan waddanka isaga tago, waddanka aan ku noolaa lahayd kan ma aha. Baabuuraan dhaca ku dhahay, Nairobi aan tegay, Nairobi aan bili xoogaa joogay, South Africa aan ugu haajiray. Dadka hadda gadaashii South Africa waxaa usoo qaxay oo imaaday dad dagaalka Itoobiyaanka iyo maxaakiimta iyo adiga balaayo kasoo qaxay. Aan laakiin jeceel aan ka qaxay, wallaahi bilaahi, jeceel aan ka qaxay. Nin yara ahaa markaas oo 18 jira, jeceel aan ka qaxay, South African tagay. Meeshaasaa nolol waxaa waay shaqa iskaga galay. Jeceel dambo iyo abaariis waxaa yidhi, niyow kor uga bax, sheekey, tii been kuu sheegto u sheeg, tii run kuu sheegto u sheeg, laakiin qalbigaaga moo ha dhiibin. South Africa isaga noolaa. Iyadii way waxaa waaye waa iska aqal gashay, ilmay dhashay. Mar dambo ilmaha u joogay gabadha oon isnaqaana oo axwaasheeda ka warsan jiray, meeshaas degantaa, waddankaasi u guurtay, meeshaasi ku nooshahay, ilmaha u joogo, igu salaan layn dhihi jiray. Meeshaas aan horta baabkaas isaga xiray, Xamaraa imid, iska guursaday, alxamdulilah, waa iska xasilay. Laakiin jaceylkaas wuxuu noqday mid qalbigay ka go'i waay, oo maanta weliba waxa aan kuu sheegayo, dhibkii ugu dhacay iyo xanuunada aan maray, waa wax yar, qayb yar oo kamida waay. Wixii kaleeto waxaa waaye de waa laga sheekeynaa dilo waqti badan oo dheer oo qaadana.
Bal ka waran hadda iyo xaalkeedii meesha ku dambeysay, weli ma ka hadashaan haddii aad is aragtaan ama aad hadashaan?
Walaa Horta gabadhii muddo kadib, sanado kadib aan is aragnay, Xamar ku arkay, waa u sheegay wixii dhibaan u maro dhan. Iyadana sidoo kale waa ii sheegtay inay jecleed ana, laakiin calaf uuna kala geeyey. Laakiin qofka aad sida dhabta u jeceshahay ambaa u jecleed, haddaa weyso, haddii 70 sano jirta xataa, mar walbo waxa waaye waa sidii oo 20 jirkii ku tahay, waayo jirkeeda maadan jecleen, Qalbigeeda jecleed, qalbigan.
qalbigeeda. Imisaa wada socoteen marka qoftaas?
Qoftaas waxaan wada soconay adi sanad iyo xoogaa bilooyin camal.
Ku dhow 2 sano.
Haa, aan wada soconay, waayo socodkan waxaa dheereynaya waxay tahay xaaladaha markaas jira. Laakiin haddii waa ku guursanaan dhihi lahaa, waxay diyaar igula ahayd oo raalli igu ahayd, ay igu rabtay. Qol waxaa waaye shumaca la dhigo xataa inay igula noolaato, qof kari kartay oo awooday kuna qanacsaneed jaceylka awgiis ayay ahayd. Laakiin aniga waxaan islahaa waxbarashaa ku jirtaa, dugsi saraa ku jirtaa, waqtiga ugu dambeeya ku jirtaa, ha kuu dhammaato kadibna soo maaha maba weynaysid, tan maa weynaade, saan kuu jeclo, hadda saan mu jeclo, see u weynay nin kale, see ula hadle, see nin kale u aroosay. Laakiin calaf inuu jiro waxaa waaye kuma xisaabtamiin. Calaf lama dago, lama diidi karo, waa deeq Ilaah la yiri. Wax marka calafka wax walba ka xanuun badan, ka weyn.